Barakaatu. Idin salaama dhammaan walaalaheed meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Channel. Asxaabteeda aan jeclahay, maanta waxaa loo socdaa cawada la iskale, waxaa loo socdaa casharaf oo noogu talagalay walaalkeena aan noogu talagalay Badri. Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsan tahay walaalkeyga. Insha Allah oo dhammaan oo kasoo qayb galaa youtuberska dhammaan, maasha Allah, meeshaa loo socdaa insha Allah waa nila soo wadaagi doonaa dhammaan si wuxuu dhacayo. Asxaabteeda, intaa barnaamijka aan gelin waxaa rabaa, aan gudaha u galin, aan meesha aadin, waxaa rabaa inaa iisoo booqatiin adeerkeyga marna abtigeyga Aslax Abasuufi. Insha Allah waa kasoo raagay, mar badan waa rabay inaa u sameeyo, laakiin asxaabteeda waa kasoo daahay. Marka insha Allah soo booqda channelkiisa, waxyaalo badan oo soo geliya ay ka mid tahay tarbiyada caruurta, salaada oo kale, waxyaalo badan. Insha Allah waa ka faa'iidaysiin aad iyo aad bilmiya, anaa hubo. Insha Allah soo booqda channelkiisa. Asxaabta inigan dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay tixgelisiin, mar walba aad jeceshihiin horumarkeyga. Insha Allah asxaabteeda dhammaan waa la wada dhan yahay, waa la wada socdaa, haddaa la baxaya.
Hahe hahe, naba he, caawa cashaa jirto, hilib naaxaa waa cuna. Akheerta waa salaaman tihiin. Adno adigo walacmtiido maxaa waxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Adna Channel, walaasha qaali, waxaan ku leeyahay adiga asxaabtaada kusoo dhawaada. Runtii caawa waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay casuumaadda lii fidiyey cashada ahayd.
Maasha Allah.
Iga ajiibteed.
Shukran.
Calaashaan dhammaantiin ay wada imaadeen.
Maasha Allah.
Kaalin aad u weyn aa ka qaadatay. Mar labaad, mar saddex baa waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan leh mar walba u garab taagan tahay shacabkaaga Malaysia. Runtii aniga ka safaarad ahaan iyo ka basir ahaanba qaybta wasaaradda waxbarashada, runtii waxa waaye farxaday ii tahay inaan mar walba garabkiina taagnaado, niiguna dhiirageliyo hawsha aad u hayseen ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad ugu ajibteen codsigaan iisoo gudbiyey. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina Adna Channel dhammaan ku tixan iyo walaashay ay sheegay
Atrisha Baadiyo.
One love, one love aan leeyahay.
Maasha Allah, thank you.
Haye, team Adno, caawa waxaa waaye waa soo wada cashaan caawa, youtuber dhan waa isku imaaday.
Maasha Allah.
Wixii youtuber Malaysia kaa joogay caawa isku imaaday. Safaaradda Soomaaliya iyo walaalkay maaragtay Bedri aan isku kaaya keenay, maasha Allah. Waqtigaa wada qaadanay, nin kasta dardaarmus dhiibay, kuwii qaata Ilaahay naga dhig.
Aamiin.
Kuwii maaragtay Jeclaado wanaag Ilaahay naga dhig.
Kuwaana qaata. Aamiin.
Abo wallahi wallahi abo wallahi
Adna hena inta guri. Waxaan halkaan kasoo dhaweynaynaa youtuberada Soomaaliya ee jooga Malaysia, macal kuwa daweyga sida Rustufuk. Are you okay? Yeah, guys, terus.
Salaan sare, soo dhaweyn diiran, sac furan, qalbi idin nagu leh iyo niyad idin sameeyaan idinku salaamayaa dhammaan marti sharaf qiimaha iyo qadarinta mudan, mudanayaasha iyo marwooyinka, madaxda kala duwan, caashooyinka bilicsan, caliyooyinka khalanjasan maalahayana, dhammaantiin si diiran ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Dabcan caawa waxaan halkaan ugu gol leenahay, anigoo ka dalbanaya dhammaan marti sharafka in ay qiimeeyaan xafladda, islamarkaana dhagahoodii ayna amaahiyaan. Waxaan caawa xafladdan, casho sharafkan, casuumadan, martiqaadkan ugu gol leenahay in ay isdhexgalaan dhammaan youtuberada iyo dadka celebrity-ga ah ee ku nool waddanka Malaysia, Kuala Lumpur. Sidoo kale xafladdan waxaa iyadana ku lamaanan in aan si diiran u soo dhaweynayno walaalayaal aan jecel lahay oo iyaguna celebrity caan ah, shakhsiyaad aan ku tilmaami karno in ay role model u yihiin bulshada, ama shakhsi ka mid ah dadka youtuberska isticmaalo.
Oo aan annagu u qiranay ama aan dhihi karnaba youtuber shaksiga ugu wanaagsan oo soo gaaray waddanka Malaysia. Dabcan waan jeclaan lahaa walaalkay CK inaan mar u wada sacbino dhammaanteen, maadaama uu warka uu yahay. Sidoo kale CK Austria ayuu naga soo booqday, waxaa Maraykanka iyaduna naga soo booqatay Geenyada Cad ayaan leeyahay, idinkuna Geenyada Madow dhaha, sacabku waa dhankiina. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, waxay is leeyihiin meesha si wanaagsan baa loo soo xardhay, dad qurux badan ayaa ka soo qayb galay, yaa noogu talagalay? Yaa noogu talagalay? Dabcan sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaa xafladan, casho sharafkan, casuumaadan, martiqaadkan qabanqaabadiisa iska leh safaaradda Soomaalida ee waddanka Maleeshiya, khaasatan qaybta wasaaradda waxbarashada oo caawa uu inagala joogo oo qaybsanaha waxbarashada, hiddaha iyo dhaqanka, Mudane Badri Xuseen Sandhool. Saaxiib kale yaanan laga baqin dhanka alamiintada goosaha iyo tartanka carabka iyo ilkahana wuu jiraa oo si diiran ayay u dhici doontaa, balse waxaan jeclaan lahaa in aan dhanka khudbadaha u janjeero markan. Haddii aan idhaahdo youtuberada waan tilmaamayaa oo dhammaan wixii meesha jooga waa dad youtubers iyo dad caan ah, waxay noqonaysaa in waqtigu u dheeraado, laakiin waxaan ka qaadanaynaa marti sharafka dadka yacni nooga yimid dibadaha iyo hal iyo laba inta aan ka gaarno. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Soomaalidu inta YouTube isticmaasho ninka ugu wanaagsan, Soomaaliduna ay u jecel yihiin, saaxiibkeen Cumar CK.
Ugu horeyn waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan halkan imaado. Intaan meel aadaya, meelo fara badan aan tegay anoo magaca YouTuber ku socdo. Inta badan dadka qaar waxay moodaan inaan fanaan ahay. Ani fanaan maihi, balse waxaan ahay YouTuber raba inuu u shaqeeyo sida YouTuberada caalamka ay u shaqeeyaan. Inta meelood aan tegey Yurub gudaheeda, Yurub markii laga baxo Kenya, meeshii ugu horreysay oo run ahaantii farxad weyn aan ka helo, waxaan ka filayay wax ka badan aan ka helo, waxay noqotay Malaysia. Ha noqoto youtuberada joogo uu ugu weyn yahay walaalkay Arrimaheena, oo ah nin aan ku dayin jiray haddaan runta idiin sheego, haddii ay noqoto editing, haddii ay noqoto maaragtay bulsho sida loo dhexgalo, haddii ay noqoto. Arrimaheena wuxuu ahaa youtuberada Soomaaliyeed inta af Soomaali ku hadasha youtuberkii ugu horeeyey ee YouTube furta, vlog sameeya, short film sameeya. Run ahaantii isagana inuu soo dhaweeyo, uu garabkayga ahaado, wax weyn ay ahayd. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada kale uu Liicaata kow yahay, Muniir uu maaragtay uu ku xigo, walaashay Adna, Saxaaf, oo iyagana ah run ahaantii dad isku xiran, isjecel. Waxa kaloo aad iyo aad aan uga helo waxay tahay run ahaantii isku xirnaanta, sida ay isku qadariyaan ee respect isugu hayaan dhalinyarada ku nool Malaysia ee youtuberka soo baxo ka kale uu caawinayo. Waa il gooni ah oo maanta qof kasta oo naga fog aan Malaysia joogin oo aniga igu xirnaa, midda keliya uu jawaab ka dhigay oo commentiyada ay kusoo wada qorayeen oo feedback noqotay waxay tahay: Malaysia youtuberada jooga waa dad isku xiran oo mid ah. Taas waxay idin tahay sharaf idiin soo hoyi doonta. Mid kalena aan ku darsado, midaan ku darsanayo waxay tahay, Soomaali haddii aan nahay, meeshan hadda meel dalkeena maaha, qurbay lamid tahay. Dabcan waxaan ku joogna waa magaca qaxooti. Qofka ardaynimada ku joogo marka laga reebo, inteena kale waxaan ku joognaa magaca qaxooti. Kan ardayga xitaa meeshan uu joogo waddankiisa maaha, dareen buu ku joogaa. Marka muhiimadda waxay tahay maanta hal su'aal markii la isweydiiyo, la yidhaahdo waddankeeni maxaa naga soo waday, jawaabta keliya soo baxaysa waxay tahay la qari karin qabyaalad. Hadday qabyaalad jiri lahayn, uusan siikii Liicaata necbaan lahayn, Liicaatana uusan Arrimaheena necbaan lahayn because of qabiil. Adiga waa yartahay, waa lagugu yaacay, iyo anaa kaa weyn iyo kanaa kan ka weyn hadday ahaan lahayd, no one soo tahriibi lahaa ama meel kale usoo ordi lahaa ma jiri lahayn. Ilaa haddana meesha bugta oo la garan la'yahay waxay tahay qabyaalad. Haddaysan qabyaalad jiri lahayn, Ajaanib ma naga faa'iidaysteen, qoloqolo ma noo kala qaadi lahayn, ma noo kala qabin lahayn. Midaa jirta marka dhallinyarada maanta jirta naftirkooda inta qalbigooda qabyaaladda ka masaxan way yartahay. Ani hadda waxaan ku jiraa social media markii laga tagay YouTube on Facebook caanka ah, short films wax la dhahan sameyn jira, kusoo caan baxay. Ilaa hadda waa 4 sano. 4taas sano waxyaabaha faa'iiday social media caanimadeeda aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah qabyaaladda dhallinyaranimada dhexdeeda ah. Waxaa arkaysaa mararka qaar qof dadka kugu dhow oo aad maaragtay meel kusoo wada karteen oo kale. Tusaale, waxaa arkaysaa qofkii dadka kugu dhowaa oo isku faraxsaneedeen oo waxyaabaha kale markaa sameynaysid comment fiican kuusoo qoraya, maalinta aad runta taabato ood qabyaalad ka hadasho, waxaa arkaysaa ninkii oo adigu mucaaradaya oo qofkii kale runta u sheegaysa taageeraya because of qabiil. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaa iyo hadda dhulka nagu haayo dhalinyaro haddaan nahayn aanan ka kabsanayn. Run ahaantii qabyaaladda way xun tahay. Intiina hadda meeshaan isugu imaaday dabcan meelo kala duwanaa kasoo jeedaan. Hadda ninkaan oo kale, saaxiibkay Axmed AJ, ninkaan oo kale intaa isku barnaani hore uma aqaanin, been kuma sheegaya. Maanta respect weyn u hayaa, wuxuu ka mid yahay asxaabta aan dhaxlay. Soo ummadda lacag ma dhaxlaan? Ani inta badan asxaabaan dhaxlaa, meeshaan tago asxaabaan ka helaa. Axmed AJ macnaha nin waxaa waaye Somalilander ah, halkaana isku baranay. Maanta respect weyn u haya, isna way haya. Maanta waxaan hubaa haddaan iraada xitaa caawa waxaan u baahanahay niyo gurigaa degan tahay sariirta kaga jiifto iga kac, iga kaca Axmed AJ. Muhiimaddiisa waxay tahay haddii aad saaxiib yeelanaysid ama aad rabtid in bulshada dhexdeeda aad magac ku yeelatid, lagaa qadariyo, ha fiirin ninkaan ayidho. Tusaale, gabadhan cada quruxda badan, geeyada anaa ka caday wax loo dhahay, geeyada cad ma aqaani. Geeyada tusaale, geeyadoo kale haddeertaan waxay tiri aniga waxaan ku koobnaana CK oo ani qabiilkayga ah iyo laba la socoto, waxayna ku nooshahay Malaysia. Ilaahay kuma keenee dhibaa qabsaday ama carruuraa laga qaatay, yay orday dee intay ku qabiilka ahayd, ilaan Soomaali ma soo dhex jirin. Wax ma kuu qabanaya marka inta qabiilka inta kulaha way koobmaan, hadday u bataan boqolay gaaraya, 120,000 ama 200,000 oo dollar ma ka bixin karaan geeyada? Kama bixin karaan. Laakiin geeyada armaheen oo marka ka yimid iyo Muniiroo Kaaraan ka yimid iyo Leecaatoo Jacali Barkaan ka yimid iyo CK Daynila ka yimid, markay u wada tagto ay mid kasta fahanto, maalintii dhibaato qabato, markii masaajid la istaago ama meel la dhaho wargeeyada dhib haysato, mid kasta jeebku gacan gelinaa, waayo geeyada waxay dhigatay weji meel kasta fahmaya. Laakiin markaa isku koobtid afarta kugu qabiilka ah, beri dhibaato markay ku qabsato kaama bixinaya. Ani been idinma sheegaya. Waxay ka mid tahay dadaa waxay isweydiiyeen CK Malaysia markuu tegey waa loo soo wada baxay, dad fara badanaa wada imaaday, fanaan maasee waxu jira. Ani been kuma sheegayo, cid kasta waxaan jeclahay inaan dhex galo oo aan fahmo. Hadna xataa hala yidhahdo businesskiisu ka fikiraa, haddii la dhaha xataa businesskayga YouTube-kaan ka fikiraa, daawo inta habeenkii saas ba liigu soo buuxin lahayn. Marka waxaa idinkula talinaa tala ahaan, saa hadda idinkaga jeedo dad isfahansan, isdhexgalaya, wax wada qabsanaya oo mid ah. Feedbacka soo baxayna, Malaysia waxaa ku nool dad iswada garab taagan. Wallahi been idinma sheegaya, all my comments inta jooga waxay ahayd Malaysia waxaa ku nool dad iswada garab taagan oo iscaawinaya. Never ever, weligeed ma dhicin. Facebook laba laba la isugu balansan yahay, YouTube-ka qurbaa laba laba, aniga mid kale xitaa waa isku balansannahay. Aahe, runtaa idin sheegaya, laakiin meesha weli ma arkin. Waxaan idin rajeynaya inaad sidiina ahaataan. Hadda already dadaa waxaa u tihiin hormuud, dadaa idin dhahaya Malaysia CK wuxuu ku guulaystay, wuxuu u tegey dad iyaga isgarab taagan, markaasay isaga garab istaageen. Waa run. Haddeedan idinka Axmed Ejo Somalilander ah uu armaheen intuu soo garab istaago iyo Daauudey oo maaragtay reer maaragtay Kaaraan uu airportka ugu imaan lahayn, ani sharaftaa ma heli lahayn. Midda ugu horeysa aan kugu mahad celinayo waxay tahay sidaa isku garab taagan tihiin oo isku caawisaan haddii aad tihiin youtuberada Malaysia. Soomaalida hadda magaca youtuber xitaa fanaan kala weyn haddaan runta idin sheego, waayo hadeertaan yara qabsadeen waxa la yidhahdo youtuber. Caalamka markii loo eegana magaca youtuberka hadda meel weyn uu ka maraya, waayo youtuberkii dadku soo dhexgalaa, dadkii waxay ku noolaayeen ee qaarkood waxay u sameynayaan turjumaan filin ahaan. Qofka jilaaga ah, jilaa marka lagu fasiro macnaheeda waxay tahay qofkii bulshada waxa ay ku noolaayeen dibadda usoo dhigaya, waayo wuxuu ogyahay ninka jilaaga ah Soomaalida qisooyinka kala duwan ee heesta, ama qaab qosol ha u sameeya ama qaab reality. Marka youtuber magacaas hadda youtuber qiimo weyn uu ku fadhiyaa Soomaalida dhexdeeda. Waxaan la rajaynayaa ama aniga ha ahaado ama arrimeena ha ahaado ama Masid Xaajiyo, wiil kasta oo youtuber ah horta hamiga uu ka leeyahay youtubernimo inuu gaaro isagoon magaca qabyaalad la soconin. Taasaan rajaynayaa. Qof kastana waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan kaloo qalbigeyga ka tirmi doonin sidaad ii garab istaagteen oo aan ugu faraxsanahay. Kuma sii dheeraanayo, walaalkay guddoomiyahan kusoo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay one love from Malaysia.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Alcaaqil yafham bilishaara ayay dhahdaa Carabtu. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Marka inaan ku shukrina ayaan mudan nahay wixii Ilaahay na siiyey oo ah isku duubnida. Intii naga dhimanna aan dhammaystirana, insha Allah. CK aad ayuu u mahadsan yahay. Mar haddii CK uu hadlay, talow yaa iga filaysaan? Aynu u duulno Minnesota iyo Minneapolis ee cariga Maraykanka. Genyada madow sacab caynkee ayaa lagu soo dhaweynayaa? Maria, soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Malaysia. Horta waxaan rabaa in aan u mahad celiyo walaalkeen Badri oo caawa si sharaf leh noogu soo dhaweeyey xafladda isku duubnida ah oona casuumay youtuberada Soomaaliyeed oo Malaysia ku nool. Waxaan kaloo mahad celinayaa youtuberada meeshaan fadhiso ama walaalaheena qaar oo youtuber ahayn oo yacni agaasimayaasha aan dhihi karo. Waxaan idin leeyahay thank you so much maadaama kasoo qayb gasheen. Aniga horta yaas reer Maraykan ahay, laakiinse waxaan dareemayaa Malaysia nin walba janaankiisa qofka kale uga dhex muuqdaa. Taas ayaa la dhahaa wada shaqayn. Marka waxaa idin leeyahay thank you so much. Walaalkay Bedrin, waxaa leeyahay in aad cashooyinkan oo kale aan kugu dhiirigelinayaa inaad u qabato dadka, waayo adduunka kale wuxuu dareemayaa inaad tihiin dad isku xiran, dad maaragtay isjecel, dad iswalaashanaya. Qabyaaladana ma wanaagsana siduu CK sheegay. Maasha Allah, dhalinyar baanu nahay. Qabyaalad dee awayaasheena kusoo daaleen, annaga inaan sii wadno waa laga fiican yahay. Galbeed baa joognaa, waddan naga fog baa joognaa. Marka waxaa idin leeyahay horumar wanaagsan and thank you so much sida ay soo dhaweyseen. Farxad ay ii tahay, inkastoo aan rabo inaan Malaysia sii joogo, aan jeclaaday, haddana ma rabo inaan microphone ku dheeraado, laakiinse barnaamijyadeeda dee kor baa kala socon doontiin. Waxaa idin leeyahay casho wanaagsan and thank you.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka ay hadlaysay dabcan waxaa ka muuqatay geesinimo. Waxaan is irayba 50-ka 25 ayay dheer tahay, waxa waaye 75. Way mahadsan tahay genyada. Markana dhowaan waxaan dhagaysan doonaa khudbadda Bedri Xuseen Sandool oo ah oo qaybsanaha dhanka waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka, balse waxaan ka hormarinayaa majaajiilistayaasha da'da yar, 10 jirada haatan ninka ugu qosolka badan. Yaa ka daba hadli karoo dhihi kara anaa ah? Hadda magaciisa ku dhawaaqa. Ya Lii Cato. Sacabkiiyo soo dhaweyntuna waa xaggeeda.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan youtuberada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan. Sidoo kale walaalkay Saxaaf waa halka weriye ee aan ka heesano haddaan nahay reer Malaysia, siduu hadalka u kala dhigayo asigii ani xitaa markay isku ajiibayaan waa si cajaaiba. Jabkaas waa ii jaran yahay, aniga meel u yaala. Waxaan rabaa horta markii bulshada isku timaado waxbay iskugu timaadaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkay Bedri Sandhool oo ah shakhsi ka socdo safaaradda Soomaaliya. Haddii aanan jeclaanin safaaraddeena Soomaaliya, kolley cid is jeclaanaysa ma laha, waayo safaaradda Soomaaliya waxay ka turjumaysaa in calanka Soomaaliya uu yaallo waddanka Malaysia. Bedri Sandhool caawa casho uusan noo qabteen, laakiin waay uu noo qabanayo waxay tahay wuxuu arkay sida anaga isku jecel nahay, youtuberada Soomaaliyeed ee Malaysia ku sugan siday isku jecel yihiin, midka liita siday garab usoo siinayaan.
Midkiisa xanuunsan sida ugu tegayaan, sida u soo dhaweynayaan walaalkooda youtuber kale ah oo waddanka ka maqan oo kale, markuu Malaysia uu ku yahay qof marti ku ah, sida iskugu xiran yihiin ay usoo wada dhaweynayaan. Jacaylkaas faraha badan ee isku qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Malaysia ayuu la dhacay shakhsigan safaaradda Soomaaliya ku sugan ee Badri Sandhool oo ah oo qaybsanaha ama wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u joogo hidaha iyo tacliinta. Badri, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay 100%. Waxaan idinka codsanayaa hal mar sacab la wada maqla inaad ku dhufatiin. Waa mahadsan tahay Badri, aad baad u mahadsan tahay. Waa shakhsigii ugu horreeyey ee aan ognahay inuu yahay qof safaaradda Soomaaliya ka socda, u qabtana casho aad u wanaagsan walaalaha Soomaaliyeed ee youtuberada ee halkan ku sugan. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo shakhsi dhammaan youtuberada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan ee walaalaha ah ee aad u qadariyaan, walaalkiin ah, ahna walaalkiin arrimaheen inaad u soo codsataan hal mar. Waa mahadsantihiin. Dhammaan waa ogtihiin inta shakhsi halkan jooga ee YouTube loo furan ama YouTube isticmaala. Horta YouTube-ka lacag waa laga sameeyaa. Dad waxaa jira hadda Soomaaliya oo kale ama Kenya oo kale, intaas aan aragno oo waxaan aragnaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee youtuber ah oo isgarab istaaga bilowga hore. Bilowga dambe markaan arko qofkan in Soomaalida ay u jecel yihiin, madaxa loogu istaagaa si uu sare u qaadin oo wax lacaga u sameyn oo channel gooniyaha uusan u furan. Laakiin annaga waxaan garanay shakhsiga aan aragno inuu qof ka qoslin karo ama dad uu farxad gelin karo ama barnaamij uu samayn karo mise dhaqaaq uu samayn karo, in annaga aan garab istaagno, aan dhahno asagoo xitaa uusan ku soo talagelin in youtuber uu furto.
Mahadsantihiin sida quruxda badan leh, qiimaha leh, khaayaha badan ee aad u soo ajibteen codsigayga ahay inaan nii sameeyo casho wadareed. Runtii waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa.
Asxaabta, ciyaarkan youtubers waaye. YouTube-kaa sheeg, YouTube-kaa sheeg. Ahey, waa kana kaagana maxaa Kamaal, Kamaal Kamaal Cabdul. Goor dhown waxaa soo dhaweey rabnaa. Waa kanaa ninkaane saxaab YouTube-ka, adigana YouTube-kaaga maxaa tahay? Saxafi maa tahay? Ah. Ya? Abay. Ah. Eh? Eh? Waa ku diiday.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.